Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo magacaabay guddiga gurmadka qaraxii shalay ka dhacay magaalada Jowhar ayaa kormeer u kuurgal ah ku tagay goobta uu ka dhacay qaraxii shalay iyo xaafadaha uu saameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar oo horkacaya guddiga ka kooban howlwadeennada madaxtooyada iyo wasiiro ayaa wada qiimeynta diiwaangelinta dadkii ku waxyeeloobay iyo tirada khasaaraha uu geystay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Jowhar. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah guddiga gurmadka loo xilsaaray qaraxii shalay ka dhacay magaalada Jowhar.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummaddii Soomaaliyeed oo masaakiinta ahayd ee dhagarqabayaashu dhibaatadii ay halkan ay ka geysteen aan taagannahay ku geeriyootay oo ku baxday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Waxaan kormeer ku soo gaarnay meeshii dhibaatadii weyneed shalay ay ka dhacday. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay weynoo subxaana wa tacaalaa wixii lala maaganay ummaddan iyo dhibaatadii noo yasiray oo noo fududeeyey. Ilaahayaan uga mahad celinaynaa. Waxa lagu talagalay oo loogu talagalay meeshaan inay ka dhacaan shalay iyo waxa Ilaahay meesha uu ku simay waa arrin Ilaahay looga mahad celiyo. Looguma talagelin magaaladan in hal qof oo keligiisa uu ku haro. Waxaa loogu talagalay in dhammaanteed la baabi'iyo. Waxaad arkaysiin waxa lagu qarxiyey iyo sida ay u yaallaan iyo dhulkasay u jareen iyo guryihii sida ay ugu jaraan. Magaaladan aan joogno lama heli karo ugu yaraan 3-4 kilomitir oo aan dhibaata aysan gaarin uma jirto. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtay, ummadda muslimkaaba, in dhibaatadii dhacday shalay ay waxgaarsiisay shacab Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan, oo maanta roobkan aan dhex taagannahay oo hadda da'aaya oo kula socdo guryaha dhexdooda, ayaguna maaragtay guryihii ay degganaayeen dhammaantood ay shalay dhulka la mid noqdeen. Meesha hadda annagu aan taagannahay qof ka fiiriya dhihi maayo meeshaan gurigaa ku yiilay oo wax ka naqday. Dadku waxaa loo haystaa inay tahay meel bannaana, bal waa guryo biibay oo dhulkii la mid noqday oo aan maaragtay dhibaatadaanu ay waxyeeshay. Intaas waxaan rabaa inaan baaq ahaan ugu jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horreyso dowladda federaalka. Dadkan waxay u baahan yihiin si deg deg ah, si deg deg ah, si deg deg ah in loo soo gaaro. Bannaankay taagan yihiin, abaaraa ewel hore u haysay, haddana iyadoo uu roob da'aayo oo xagaayo ay socdaan ayay haddana meel bannaana fadhiyaan. Hal bakeeri cid uu u harayna ma jirto, wixii saasay dhulka u wada galeen. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah iyo ummadda muslimiinta oo muxsiniinta ah iyo dowladda Soomaaliyeed dhammaanba iyo deeqbixiyayaasha, waxaan ugu baaqaynaa gurmad deg deg ah in ummaddan Soomaaliyeed ee halkaan saan ku dhaqata lala soo gaaro.
Anigu waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka ku nool degmada Jowhar. Waxaan rabaa inaan u sheego wax badan ayay Shabaab idinkugu sheekeeyeen inay diin wadaan. Wax badan ayay idinkugu sheekeeyeen inay waxay ku jiraan ay yihiin jihaad. Waxaase waa been, waxba kama jiraan. Wax diinoy wadaanna ma laha. Diinta Ilaahayna meel kama soo gasho in sidaan loo galo dad shacab ahoo masaakiina. Waxaad u jeeddaan hadday dowladda la dagaalamayeen, dowladda meeshay degan tahay waa yaqaaniin, ma aadin. Waxa ay burburiyeen oo dhan waa shacabkii guryahoodii, waxa ay dhaawaceen oo dileen waa shacabkii. Marka waxaad ogaataan dadkan manaxayaalka ah oo diir naxaya aan qabin oo diinta Ilaahay ku qaraabanaya kana been sheegaya inaadan u arkin inay yihiin dad diin wada oo ay yihiin dad dembiiliyaal ah. Waxba ma dooriyaan. Qoladii Talyaaniga Brigata Rossa la dhihi jiray wax ma dooriyaan. Ilaa waxaad arkaysaan maanta waxa la baabi'iyey waa shacab ee dowladdii ma aha. Meeshay degan yihiin waa yaqaaniin, way soo dhaafeen meelahay deganaayeen. Waxay u dan lahaayeen waa shacabka inay burburiyaan waaye. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego in ay la shaqeeyaan ayay dantooda ugu jirtaa dowladda. Dowladda inay la shaqeeyaan ay dan ugu jirtaa, inay soo gudbiyaan xogahooday dan ugu jirtaa. Waxaad maqlaysaa in Shabaabku ay beledka dhex joogaan. Dad dhammaantood, yani qofkii wuxuu degan yahay shacabkii ula degan yahay, shacabkii uu deris leeyahay. Waad ka warqabtaan Haddaad qarsataan waxaan ayaa ku dhacaya oo khasaare iyo burbur ah guryihiinna iyo hantidiinna iyo dadkiinii ku dhacaya. Cadow waaye, cadow lama qarsado. Waxaan u sheegayaa beentii ay sheegi jireen maanta waad indhihiinaad ku aragtaan wax la baabi'iyey, khasaaraha ugu badan shacabkuu gaaray. U soo gudbiya wixii xogaad haysaan iyo waxaad aragtaan, haddii kale dhibkaasi wuxuu noqon doonaa dhib adinka idinku soo laabto.
Xusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.